Qadiyadda amniga waxaan u soo qaadanay oo maanta looga hadlayaa waxa weeye waa qadiya markaziya fi lislaam, qadiyad weyn. Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waa aayad Qur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa addoomihiisa ugu manno sheeganaya, nimco weyn inay tahay u sheegaya. Rabbiga waxa weeye gaajana kaa koriyey, cabsina kaa koriyey. Labadaa nimco haddaad hesho waxba kaama maqan. Bini aadamku waa daciif miskiin ah. Amniga markaad gacanta ku haysana dadku laa yantabihuuna ilayhi, ma dareemayaan. Qaar baa intay iska soo istaagaan bay odhanayaan tan waa lagu kala tegayaa, haddii sidaa la yeeli waayo waa lagu kala dhaqaajinayaa, ya ayay odhanayaan. War kelmaddu fududa, kelmaddu fududa. Soo innagii soo aragnay, ya soo innagii carruurta sida bisadaha afka ku qaadanay, soo innagii meelaynu ku xaajoonno, ya suuli dadku ay galaan markay waayeen, soo kuwii bacaha isticmaalay. Ya arrintu dadka qaar la fududaa walaalayaal. Maanta waxaad ii oggolaataan inaan aniga oo muwaadin caadi ah oo idinla mida inaan dareenkayga cabbiro oo idiin soo gudbiyo. Guusha weyn iyo nabadgelyada iyo heshiiska iyo walaalnimada iyo wadajirka Ceerigaabo, shirkii Ceerigaabo ee nabadda ka dhacay waa guul weynoo dalkeenna u soo hoyatay weeyaan. Dad badan baa ka shaqeeyey, madaxweynaheennaa gogosha dhigay, laakiin taariikhdaasi waxay u qormaysaa dalkan iyo dadkan aynu ka dhalannay ee aynu ka midka nahay. Taariikh weyn oo u qormaysa weeyaan. Run ahaantii waxaa dareen weyn leh madaxweyne ummadeed oo brotokoolaadkii madaxweynenimada intuu halkan iska dhigo diyaarad u raacay nabad oo go' yar oo cad oo nabadda ka turjumaya iyo bakoorad yar intuu qaatay halkaa maaragtaa ka degay oo halkaa nabad u tegay. Waa dareen wanaagsan, ya muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo hareerihiisa ay socdaan hoggaankii dhaqanka galbeedka iyo bariga Somaliland. Suuradda ka wanaagsan ee ka quruxda badan ee maanta aynu ku faani karno dal ahaan iyo dad ahaanba, dadkii walaalaha ahaa in laysu soo celiyey, isu soo noqdeen, gacmaha iyo laabta ay isi saareen, heshiis nabadeed iyo isu soo noqosho wanaagsan halkaa ay ka dhalatay waa wax runtii maaragtaa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada amniga iyo ammaanka waxay mudan tahay in alla loogu mahadnaqo. Horena waynu u haysanay, intii inaga dhinnaydna waa taasoo alxamdu lilah Ilaahu noo soo kordhi baynu leenahay. وضرب الله قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. Waa laba iyo labo nicmada amniga iyo arsaaqda. Haddii aad ku shukrido, ku mahadnaqdo oo Ilaahay maaragta subxaana wa tacaala aad ugu mahadnaqdana, waa lagu xasilinayaa, waa ku jiraysaa oo waa ku joogaysaa oo waa ku dhaqanaysaa. Ya haddii aad ku mahadnaqi weydana laba kalaa bedelaya. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Tacbiirka qur'aaniga ah waxaa la cabiray faadaaqaha Allah libaasa aljuuc.
Oo su-aashu waxay tahay, cuntadaa la dhadhamiyaaye, dharka marka la xidhanayo dharku miyuu dhadhan leeyahay? Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuc, dharkii waxaa loo gelinayaa baa la yidhi libaas aljuuci, dharka gaajada. Macnaha waxa weeye gaajadu sida dharku uu jidhkaaga oo dhan u qarinayo ayay gaajaduna dalkaaga iyo dhulkaaga oo dhan ay u caam yeelaysaa. Markaasaa dadku qaxooti noqonaya oo dadku bayhoofaya oo dadku maaragta wax shaamil oo dadka oo dhan gaadha oo aan kala had lahayn. Markaasaa waxaa la yidhi fa adaaqaha Allahu libaas aljuuc, libaas aljuuc baa laga cabay. Markaa walaalayaal, dadkani doon baa la wada saaran yahay. Kuwa social mediaha ka booqay meelu maalin walba ka hanjabaya ee balaayada ku hadlaya ee balaaya sheega ah ya iyo kuwa masaajidada buuxiyey ee aa ka mid tihiin, hal doon baa la wada saaran yahay. Doontaa la wada saaran yahay ee ninkaa taqiga ah ee ahlu khayrka ah ee tukanaya ee sadaqada la baxaya ee digrinaya ee qur'aanka akhriyaya ee dalkiisa jecel ya iyo ka habeenkii aan seexanayn ee saamaleylka ah ee wuxuu doono ku hadlaya hadalkiisu baanu kontaroolayn, waxa weeyaan waxaa la saaran yahay safiinatu almujtamac, hal doon baa la wada saaran yahay. Marka doontaas haddii dadka qaarna ay waxa weeyaan ay dee si wanaagsan u saaran yihiin, dadka qaarna ay daloolinayaan, miyaa la ysku daawanaya? Maya. Waa inaynu gacanta ka qabannaa kuwa doonta inagu daloolinaya, sababtoo ah haddaad gacanta ka qaban weydo, adna waad dhimanaysaa, isaguna waa dhimanaya, adna waad halaagsamaysaa, isaguna waa uu halaagsamaya. Marka bulshada iyo dadku in laysu naseexeeyo, wax laysu sheego, waa inaan laysdaawan oo aan laysku daawan kuwa amnigeena iyo istiqraarkeenna xumaynaya ee naga qarribaya. Waa inaan lagu daawan, sidii wax loogu sheegi karo, sidii lagu qaban karo in lagu qabto ayaynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Ka walaalayaal, dalkan waxa ugu weyn ee aynu haysano maanta ee laakiin dadku aanay dareemin waa amniga iyo ammaanka weeyaan. Nimcada ugu weyn aynu haysanaa waa taas, waana wada ogtihiin dhammaantiin. Taa marka in aynu ku celcelinno, waxa la yidhi maa takarara qarra baa la yidhi, maa takarara qarra, wixii lagu celceliyaa qalbigay degaan. Waa ku celcelinaya maalin walba haddaynu khudbadda amniga kaga hadalno, way mudan tahay, way mudan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna Allah inoo barakeeyo, nabadgelyadiisa iyo istiqraarkiisana Allah subxaana wa tacaala ha inoo taam yeelo. Waxaa ku soo mara haddii aanad fasiran axdaasta iyo dhacdooyinka dunida dhacaya, waa la fasiraa, layskama agmara dee. Waa inaad fasirtaa, waa inaad wax kala soo baxdaa. Saddex qadiyadood oo isku xigay oo saddexduba qadiyaddan maanta aynu ka hadlayno ay taabanayaan ama ay ku tacalluqaan. Waa ogeeyeenoo dalka qayb dhan baa faraha ka baxday oo shicibku uu hub ka qaatay, waa loo qalab qaatay, shacab iyo dowladba waa loo qalab qaatay. Dowladda oo quri kama shaqeyn, shacabkuna way ka shaqeeyeen. Odayaasha iyo madaxda iyo cayaanta ummadda ayaa arrintaa ka howlgalay, dowladduna way hogaaminaysa. Dadkii hubkii waa laga dhigay, 6000 oo maleeshiya baa hubka laga dhigay. Waa laga soo gudbay qadiyadda Ceel Afweyn oo 10 sannadood taagnayd Dadka ehelka isku baaba'ay iyadana waa loo guntaday, shacab iyo dowladba waa laga qayb galay, waa laga soo jeestay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sugay Ceerigaaba ku xigtay. Miyaanay arrimo waaweyn oo ay tahay inaynu akhrino oo taariikhdeenna gelaya miyaanay ahayn? Arrimo Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno ay tahay miyaanay ahayn? Arrimo aynu isku bogaadino oo dadka inta ka shaqaysay iyo inta ka hawlgashay iyo inta gacan ka geysatay aynu ku bogaadino ugu ducayno miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn guul qaran? Miyaanay ahayn oo qarankeena iyo dalkeena iyo dadkeena u gaaray? Ya nin baa wuxuu yidhi geel annagaa lahoo cid ku faanta. Ya intuu arkay nin 8 halaad ka daba fooriyaya oo haddii Alla kuu roon yahay caraabinaya, war geel annagaa lahoo cid ku faantaba ya ma hayn. Sharaftaa iyo karaamadaa iyo wanaaggaasaad leedaho dalkaagu leeyahay oo dalkaagu leeyahay oo dowladdaadu leedahay, maxaad ugu faani laadahay? Maxaad ugu mahadnaqi laadahay? Carabkeenna walaalayaal waxaynu u baahannahay inaynu wanaagga barno, inaynu barno kelmadda la yidhahdo shukran, waad mahadsan tahay. Waxaynu maanta leenahay reer Sanaag shukran, waa mahadsantihiin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeeda waa mahadsantihiin. Madaxweynaha qaranku wuu mahadsan yahay. Salaadiinta iyo ogaasyada iyo hoggaanka dhaqanka ee Somaliland ee nabaddaa ka shaqeeyey ee ku guulaystay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Intaas maxay ku yeelaysaa? Intaa haddaad tidhaahdo maxay ku yeelaysaa? Intaa in leeg ma malaa'igtu iyaguna ay ku odhanayaan haddaad qof muslimo walaalkaa aad tidhaahdo wanaag sameeyey jazaaka Allahu khayran haddaad ku tidhaahdo, adigana malaa'igtaa ku odhanaysaa jazaaka Allahu khayran. Ducaa gelaysaa, duca malaa'igeed oo maqbuul ah oo mustajaab ah ayaa helaysaa. Waxaan kusoo koobayaa walaalayaal, dal wanaagsan baynu haysanaa, dadkeennuna ma xuma, inta badan way wanaagsan yihiin. Waxaan u baahannahay inaynu wada jirka ummadda iyo wada socodkooda inaynu ka shaqayno. Qabyaaladda in hoos loo dhigaa loo baahan yahay. Dayrada waxa la yidhaahdo, qofku hadduu garaasheeg u noqdo oo uu dayriyo, dee nimcadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ama qof ahaan kuu siiyey ama qaran ahaan kuu siiyey, haddaad ka dayriso aad ka abaalka dhacdo, soo lagaala noqon maayo, waa lagaala noqon. Markaa dayrada faraha badan waynu iska daynayna insha Allahu tacaala. Nimankaa Carabta ah ee maaragta walaalaheena deriska aynu nahay, waxaa isle Ilaahay wuxuu ku barwaaqeeyo, waxaasoo barwaaqaa ku siiyey, kelmaddii afkooda ka soo baxdaaba alxamdu lilah, Allah yaxyiika, Allah yutawil cumrak, yacni wax wanaagsan, kelmado wanaagsan ayaa afkooda ka soo baxo oo ay bareen, carabkooda bareen. Marka inaynu hadalka waquuluu linnaasi xusna, inaynu carabkeenna barno hadalka wanaagsan iyo kelmadda wanaagsan, ya inaynu barno oo isu mahadnaqno oo isu cudurdaarno ayaynu insha Allahu tacaala aynu u baahannahay.